الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Tawba, aayadda 122. Qaala tacaala: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa. Wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniintii ma ahaanin, uma ahaanin, liyanfiruu inay baxaan, kaafatan ayagoo dhan inay baxaan uma ahaanin, uma habboona. Falowlaa nafara, ay fahallaa nafara, may baxdo, min kulli firqatin, firqi kastaaba oo minhum ayaga ka mid ah, daa'ifatun kooxi may baxdo, liyatafaqahuu inay bartaan inta hartay, fi diini, diinka inay bartaan darteeda, iyo haddana waliyundiruu inay u digaan, qowmahum qoomkood inay u digaan oo jihaadka aaday, idaa waqtiga ay u digaan, rajacuu ay soo laabtaan, ilayhim ayaga ay u soo laabtaan, lacallahum mudnaantooda yaxdaruuna inay digtoonaadaan, ay iska ilaaliyaan gefafka. Aayaddan waxay soo degtay Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaa wuxuu damcay inuu diro sariyo koox yar, markaasoo dad badan soo xoomeen. Markaasuu Alla yidhi: kooxa baxda, kooxna ha ku harto rasuulka agtiisa oo waxyiga iyo xadiidka ha xambaaraano, dadka soo laabto jihaadka iyo ilaalada ka soo laabto ha baraano ayaga markaas. Oo marka habkaa la leeyahay idaa rajacuu, kuwa baxay oo duulaanka aaday oo sariyada aaday markay soo laabtaana loo jeedaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaar. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyayo, qaatiluu la dagaalama, aladiina kuwii yaluunakum idinla xidhiidhin la dagaalama oo min alkufaari gaala ah, walyajiduu ha helaano, fiikum idinka, ay fiikum minkum waaye, khildatan adeeg ha ka helaano, ha idinka dareemaan ad adeeg. Waclamuu ogaada, ana Allaha alle maca almuttaqiin, kuwa alla ka baqa macood inuu yahay ha ogaadaano. Waidaa maa, waidaa waktigii, waidaa maa unzilad suura, waidaa maa unzilad markii la soo dejiyo, suuratu suuratu markii la soo dejiyo, min Allah laga soo dejiyo oo mu'miniintii loo soo dejiyo, fa minhum waxaa ka mid a munaafiqiintii, man duul ayaa ka mid ah, yaquulu dhahaya: ayukum midkiineeba, ayukum midkiineeba, zaadathu aayaddan ay u kordhiday, haadihi aayaddan ay u kordhiday, iimaanan rumayn, midkiinee rumayn ka helay aayaddan ay isdhahayaan. Fa ama aladiina kuwa oo munaafiqiintii waabay moogyihiinba aayadda in laga faa'iidayo waabay moogyihiin. Fa ama aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeye, fazaadathum aayadda waxay u siyaadisa ayaga iimaanan rumayn ay u siyaadisa, wahum ayaga yastabshiruun kuwa ku bishaaraysto ku farxaya wa mu'miniinta iimaanay u kordhida aayadda. Wa ama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtoodaba maradun bugta ay tahay, munaafiqnimo ay la bugto, fazaadad aayaddii suuraddii way siyaadisay, hum ayaga rijisan qurun iyo shirki iyo nifaaqay u siyaadisay, ilaa rijisihim qurunkoodii iyo nifaaqoodii kufrigood lala qabo. Rijis waxaasoo dhan way kulmisaa. Wamaatuu way dhinteen, wahum xaal kaafiruuna ay gaal yihiin. Markay hadlayaan ay dhegaysanayaan Qur'aanka way nool yihiin, waa dhinteen hadda laleeyahay inay dhiman doonaan, ay ku dhiman doonaan gaalnimo ayuu Alla ogayay. Markaasuu saas ku caddeeyay warkooda. Awalaa yarawna may arkaan, annahum ayaga Yuftanuuna in la fidnaynayo. Awalaa yarawna, ma ayna ogeyn haddii kaleba, annahum ayaga munaafiqiinta yuftanuuna in la fidnaynayo, la jarribayo, fii kulli caamin sanad kasta, maratan hal mar, aw maratayni laba mar in la jarribaayo mayayna ogeyn? Oo jarribka muxuu yahay? Abaar iyo bugto ayaa lagu jarribaya. Tuma markaa kadib laa yatuubuuna ma towbad keenaan, walaa hum mana aha kuwaas yadakkaruun kuwa waana qaata ma aha, mana waana qaadanaya, ha waana qaataa. Waidaa maa unzilad, waidaa maa waktiga unsilad la dejiyo, suuratun suurad lagu soo dejiyo, nadara waxa uu dayayaa bacduhum qaarkooda ilaa bacdin qaarka kale ayuu dayayaa, soo dhahaya: hal yaraakum ma idin arkaya, min axadin qofna ma idin jeedaa bay leeyihiin. Markay ogaada inaan loo jeedin ay ogaadaan, tuma markaa kadib insarafuu way gadoomayaan oo majliska asaga ahaa bay ka kacayaan. Sarafa allaahu alla ha gediyo quluubahum quluubtooda, Ilaahay ha gediyo oo habaar way sidaas. Haddii kaleba waa khabar oo habaar u dhigma oo way ka gadoomeen meeshii fadhigii asaga way ka gadoomeen. Quluubtood alla ha gediye iimaanka Ilaahay muwaafajiyo waay. Biannahum ay bisab waa habaar. Biannahum maxay la gadoomeen? Biannahum bisababi annahum ay bisababi annahum qowmun qowm inay yihiin waay, laa yafqahuuna aan waxba fahmaynin, waxba garanaynin. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum. Laqad xaqiiqa jaa'akum waxaa idin yimid dad yahow, rasuulun rasuul ayaa idin yimid oo min anfusikum nufuustiina ka tirsan oo noociina ah, oo isaga oo kale ma yeeli karno idin dhehaynin, oon malag ahayn, oon jinni ahayn, idinka oo kalea inaad ku daytaan la rabo. Casiizun uu adagyahay calayhi dushiisa maa canidtum dhibkiin uu ku adag yahay, ee canatukum dhibkiin uu ku adag yahay oo dhibkiin aan ogolayn. Xariisun dadaalayo calaykum dushiina ku dadaalayo, bilmu'miniina mu'miniintiina ra'uufun uu yahay mid u turid badan, raxiimun u naxariis badan. Fain tawallow hadday jeestaan iimaanka ay ka jeestaan, faqul dheh xasbii kaafigayga Allaahu wa Allah dheh. Hadday gaalnimo ku adkaysaan iimaanka diidaan, waxaad ku tiraahdaa Allah igu filan dheh. Fa in tawallow hadday jeesadaan iimaanka ay ka jeestaan, faqul dheh xasbii xasbigayga Allah, Allah ayaa ah mid i kafeeya. Laa ilaaha laa macbuuda axad gar lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga ma ogiye. Caleyh asaga korkiis ayaan tawakaltu tala saartay dheh. Wa huwa alle rabbulcarshi carshiga rabbigiisa waay, alcadiimi weyn. Ase keligiis ayaa lasoo qaatay khalaa'iqdoo dhan asaa lagala soo baxay, liannu asaga ayaa weyn. Suuratu Yuunus. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra. Allahu aclamu bimuraadii bidaalika. Tilka taas aayaatulkitaabi kitaabka aayadiisu waay, alxakiimi oo almuxkami la sugay. Tilka waa ishaaratun bilbucdi, laakiin darajadeeda dheer ayaa tilka looga cabiri maaha, macnaa haadihi waay. Tilka tani aayaatulkitaabi kitaabka aayadihiisu waay, alxakiimi la sugay. Akaana mu waxa ahaaday linnaas dadka cajaban yaab? Akaana linnaas dadka mu waxa u ahaaday cajaban yaab maya u ahaaday an owxaynaa inaan u waxyoonay? Mayay la yaabeen ilaa rajulin rajul inaan u waxyoonay, rajulkaasoo minhum ay ka mid ah. Maxaa loo waxyooday? An andiri naasa dadka u dig ayaa loo waxyooday, yaan u waxyoonay. Wabashir u bishaare almu'miniina mu'miniintiina u bishaare anna lahum ina ilayhin ugu bishaare qadama sidqin runtii. Wabashir u bishaare aladiina duulka u bishaare mu'miniinta aamanuu xaqu rumeeyey anna lahum Inay leeyihin ugu bishaare qadama sidqin, runtii horumarsigeed inay leeyihiin, oo inay run horumarsadeen oo ah iimaan, cinda rabbihim, Allahood agtiis ay ku leeyihiin. Taa u sheeg. Oo hadda micnaha kaana ismigeeda aan ooxaynaaba ku dhex jiraa, cajaban waa khabarkooda muqadam ah. Waayahay, akaana linnaas markale ku celi. Akaana linnaas, dadkama waxa uu ahaaday cajaban yaab, aan ooxaynaa, inaan u waxyoonay, ilaa rajulin, nin inaan u waxyoonay miyay la yaabay, rajulkoo minhum ay ka mid ah, an andir, u dig, inaan u waxyoonay, annaas, dadka u dig, oo dadkii diiday naar ugu dig. Wa bashir, u bishaare, aladiina kuwii aamanuu haqu rumay u bishaare, anna lahum, inay leeyihiin, qadama sidqin, run horumarsigeed inay leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiis ay ku leeyihiin, oo run ay horumarsadeen waa oo runta maxay? Tawxiidka Alle, Alle keligiis inuu yahay waa run, taasa u horumartay oo laga thawaabinaya. Qaala alkaafiruuna, gaaladu waxay tidhi, ina haadaa kani, oo nabagay ku jeedaane, la saaxirun, waa sixiro way dhaheen, mubiinun cad, sixirkiisu cad yahay. Ina rabbakum Allah, ina rabbakum, dad yahow rabbigiina, Allaahu wa Alleh, alladii allihi khalaqa asamaawaati, samaawaadka iwalarda, dhulkubu uumay wa fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahoodu ku uumay. Tuma markaa kadib istawa, Alla waa saramaray, cala carshi, carshiga dushiisuu ka saramaray. Yudabbiru, Alla waa maamula, alamra, amarkii uu maamulaa. Maa min shafiicin, ay maa min shafiicin, macnaheeda maadan waa maa min shafiicin, minda ayaa sili tawkiida dheh, laakiin Qur'aanka zaa'id ma leh. Maa min shafiicin, mid ergeeye ma jiro, ilaa min bacdihi, ilaa min bacdi idnihi, al idinkiis kadib ma ogiye. Maa min shafiicin ilaa min bacdi idnihi, maa min shafiicin, mid ergeeye ma jiro, ilaa min bacdi idnihi, al idinkiis kadib ma ogiye. Al markuu idmo kadib ayuu isu shafeeci karaa khalqiga, laakiin idan Alla ka soke maya. Daalikum, midkiinaas oo Allah ah, Allaahu waa Allah, rabbukum, waa rabbigiina, facbuduuhu, Allahas caabuda. Afalaa tadakkaruun, midna waana qaadanaynin dad yahow, mad waana qaadataan, Allihiinaas maad caabudaan? Ilayhi marjicukum jamiica, Ilaahay Alle xaggiis unbuu ahaaday marjicukum, noqodkiina, jamiican, dhammaantiina, dhammaantiina xagga Alle aad u noqonaysaan. Wacdan, wacd Allaahi xaqan, wacd Allaah, Alla yaboohiisa ayuu Alla yaboohay, xaqan, ay wa xaqa daalika xaqan, sugid ayuu Alla sugay, hadalkaas ayuu Alla sugay oo ah inaad u noqonaysaan xagga Allah. Innahu Allah yabda'u, waa uu bilaabay, alkhalqa, yabda'u alkhalqa, khalaa'iqdi ayuu bilaabay. Mudaarican bimacna xaalu wataa. Yabda'u alkhalqa, alle khalaa'iqdi ayuu bilaabay. Tuma markaa kadib yuciiduhu, waa uu soo laabaya, liyajziya, inuu u jazeeyo ayuu u soo laabaya, aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyey oo wacamiluu camal falay, alsaalixaati, acmaashooda wanaagsaneed camal falay, inuu u jazeeyo, bilqisti, garsoor inuu ugu jazeeyo ayuu u soo laabaya. Khalaa'iqda asbaabta loo soo laabayo xikmadad Alla og, laakiin wax ugu weyn qofkii xuma sameeyey in xumihiis loo gudo, wanaagkii sameey wanaagiis loo gudo. Hadda dadkii wanaagi sameeya lasoo hormaray, gaaladii aawe. Waaladiina kuwi kafaruu gaaloowe, lahum waxay leeyihiin sharaabun, cabitaanay leeyihiin, min xamiimin, biyo aad u kulula, wa cadaabun, cadaab ay leeyihiin, aliimun, xanuunjiya, bimaa kaanuu, ahaanshahooda darteeday ku leeyihiin, yakfuruuna, kuwa gaalo ay ahaadeen, ay bikownihim yakfuruuna. Huwa aladii jacala ashamsa, huwa Alle, alladii waa macbuudkii, jacala ka yeelay, ashamsa qoraxdii, Diyaa'an iftiin ka dhigay, walqamara dayaxna ka dhigay, nuuran iftiin ka dhigay. Idan diyaa'a waa nuur, nuuran waa nuur, laakiin diyaa'an ayaa xoog badan. Iftiinka qoraxda ayaa diyaa'a, nuurna iftiinka dayax waa. Waqadarahu, waqadara al waa u qadaray hu qamarkii manaasila makaanu degitaan ayuu ku qadaray. Maxaa loo yeelay? Litaclamuu inaad ogaataan daraaddeeda cadada siniin, sanooyinkii tiradooda inaad ogaataan, walxisaaba, xisaab inaad ogaataan, oo 12kii burji, 12 mid kastaaba wuxuu leeyahay afar mansil. Laakiin taa dadka howshaas waxaa iska leh munajimiinta iska leh. Annagu waxaan ognahay un 28 mansil makaano degitaan qoraxda inay degto, 28 makaano degitaan inay degto. Xisaabtaasna waa xisaabta sanadaha lagu ogaado. Maa khalaqa allaahu daalika ilaa bilxaq. Maa khalaqa allaahu, alla ma yeelin, daalika kaa qoraxda iyo bisha ma yeelin, ilaa bilxaqi, gar unbuu alla u yeelay. Ilan adduunyada intii lagu nool yahay ayaa la helaa bil iyo qorax, amaa markay baaba'aan waa lifasli lqada ayaa loo xadiraya. Yufasilu alaayaati liqowmi yaclamuun. Yufasilu alla waa u kala dhigdhigaya, al aayaati aayadih ayuu kala bixbixinaya, liqowmin qowma u kala dhigdhigaya, yaclamuuna og. Ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaar, ina fi ikhtilaafi alleyl, habeenka isbedbedelkiisa, iwanahaari nahaarkii isbedbedelkooda labadooda, iwamaa khalaqa allaahu al intuu uumay, fi samaawaati uu ku uumay oo malaa'ig iyo xidig iyo qorax iyo iftiina, iwal ardi dhulka uu ku uumay geedo, webiyo, dhagxaan, bani aadan iyo xayawaanada, la aayaatin calaamad ayaa ku sugan loo daliishado alle awoodiisa loo daliishado, liqowmin ay ugu sugan tahay, yattaquuna alla ka baqaya. Ina aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynin, aanba ku talagalsanayn, liqaa'ana la kulankanaga aan ku talagalsanayn, inaan la kulmaynaba aan ogeyn, diidanba, waraduu raadli ahaaday, ku qancay, bilxayaati noloshii ku qancay, addunyaa hoosaysay ku qancay, oo wadma'anuu xasilay biha adduunyadii u xasila u degay, waxba kale aan ku talagalsanaynba. Iwaladiina duulkii hum ayagaba can aayaatina aayadanada xaggeeda khaafiluuna moog, ulaa'ika kuwaas oo dhanba ma'waahum hooyidkoodu annaaru waa naar, bimaa kaanuu ahaanshahayna daraaddeeday naar ku gelayaan, yagsibuuna kuwa kasbada gaalnimo ay ahaadeen, kuwa gaalnimo kasbada inay ahaadeen darteeday naar ku gelayaan. Ina aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyey, wacamiluu camal falay, alsaalixaati acmaasha wan wanaagsaneed camal falay, yahdiihim allaahu al ayaa hanuuniya. Ina aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyey, wacamiluu saalixaati acmaash wan wanaagsanaad u camal falay oo quruxsanayd towxiidka, yahdiihim waxaa hanuuniya, rabbuhum Rabbigood ayaa hanuuniya, biiimaanihim iimaankood dartiisuu ku hanuuniyaa, janno u hagaa, tajrii waxaa durarto oo qulqulayso, min tacadiihim hoostooda, al anhaaru webiyaal ayaa hoos qulqulaya, fii jannaati naciim barwaaqidii jannadeeda, jannadaas dhexdeed ay ahaadeen. Dacwaahum codsigoodu fiiha fi ljannati jannada dhexdeeda ay ku codsanayaan waxay u baahdaan, subxaanaka way lafdigan waa subxaanaka hufnaantaada, allaahuma yaa allahu allow, sheegay raboodaan markay codsanayaan, subxaanaka allaahuma besay dhahayaan, qalbigay ku qabanayaan bes, wixii waa u diyaar. Wa taxiyatuhum salaantooda fiiha fi ljannati ay isku salaamayaan, salaamun waay lafdigaa naftiisa isku salaamayaan. Wixii ay u baahanayeen waa loo keenay, dantooda waa guteen. Wa aakhiru dacwaahum sheegashadooda aakhirkeedana, codsigooda aakhirkiisana, An alxamdu lilaah, mahad Allah, an alxamdu mahad lilah, Allah yaaskale wa. Ada waa mufasiro. Alxamdu mahad lilah, Allah yaaskale wa, rabbi alcaalamiina, uunka rabbigiisa. Wa aakhiru dacwaahum, codsigood aakhirkii, raashinkii markii la keenay ay ka dhergaan, alaabta in laga qaado ay u raboodaan waa. Alxamdu mahad lilaah allay u sugnaatay way mahaddaas, rabbi alcaalamiina, uunkii rabbigiisa. Idan wixii ay rabeen in laga qaado isla markii waa laga qaadayaa, bes ayaga naftooda duulduulay alaabtii. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.